آله وأصحابه وأزواجه أمهات المؤمنين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، Ilaahay baa mahadle. Halkan waxaan ka salaamayaa madaxweyne ku-xigeenka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda tacliinta. Waxaan kaloo salaamayaa axsaabta qaranka madaxdeeda iyo dhammaan marti sharafta kale, waalidiinta ardada qalin jebinaysa, bahda waxa weeyaan miidiyaha iyo saxaafadda. Waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaanta kadib, marka ugu horeysa waxa aan u hambalyaynayaa ardada ka qalin jebinaysa Addis Ababa Medical University. Ayaan marka ugu horeysa ardada ka qalin jebinaysa oo 156 arday ah ayaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan leeyahay liyahnika alcilmu fiikum, cilmiga si bogaadsi leh u hela. Ilaahayna waxaan ka baryayaa subxaana wa tacaala in uu cilmiga aa barateen mid idin anfaca aakhiradiinna, adduunkiinna, oo aad naftiinna iyo ehelkiinna iyo waddankiinna aad ku anfacdaan Allah idinka dhigo. Intaa ka bacdi, cilmigan aa barateen oo ah cilmiga caafimaadka oo laba qaybood ah. Caafimaadku wuxuu u qaybsamaa barashada jidhka bini aadanka iyo cilmiga loo yaqaano tibulquluub. Marka annaga laftaydu dhinac baanu bahda caafimaadka ka nahay, leanno waxaanu xambaarsannahay oo sidnaa tibulquluub, caafimaadkii quluubta ayaanu sidnaa, oo risaaladda nebiga calayhi isalaatu wasalaam oo ah risaaladdii islaamka oo aanu qaranka wakiil uga nahay ayaanu laftaydu habeen iyo maalin u taagannahay. Marka qaybo badan oo caafimaadka ana shareecada ayay maaragtay shareecadeenna sheegtay, oo iminkaba markii xanuunadan safmareenkii inagu yimaadeen, dawooyinkii nabawiga ahaa ee nebiga calayhi isalaatu wasalaam uu sheegay ayaa wax badan ka taray. Taasna waxaa halkan ka xusay Doctor maaragtay Awkombe oo yidhi annaga iyo waxaanu dee la mid ahayn qolada qardhaasta qortay buu yidhi. Qardhaastii annagu waanu kordhinnay. Berigii hore dee marka caafimaad ay noqoto, ninka caalimkahi wuxuu ahaa qayb libaax ayuu ka ahaa, waayo Qur'aanka kariimka ah Ilaahay baa ku sheegay subxaanahu wa tacaala inuu caafimaad yahay. Wanunazilu min alqur'aani maa huwa shifaa'un wa raxma lilmu'miniin. Waxaanu soo dejinnay mid caafimaad iyo hanuun ummadda u ah. Marka qofkii xanuunada macnawigaa qabay, qofkii xanuunada laga daweynayo gaalnimada, cibaada xumada, oo qofka jidh ahaan iyo niyad ahaan iyo si walba soo celinayey, Ilaahay Qur-aanku ka dhigay subxaanahu wa tacala waa dawadii caalamka. Marka Qur-aanka waa la isku daweeyaa. Qur-aanku wuxuu dawo ka yahay xanuunada jidhka iyo xanuunada macnawiga labadaba. Waxaa kaloo nebigu alayh isalaatu wasalaam sheegay waxyaala waxyi ahaan uu ku sheegay oo badan oo ku taalla kutubta shareecada oo dhan. Waxaa ku jirtaalla kitaab magaciisa la yidhaahdo Kitaabu Tibbi, kitaabkii caafimaadka. Marka waxaanu idinku bishaaraynaynaa ka wasaarad ahaan inaanu kooras idinka siin doonno idiin kordhiyo aqoontii kale aad soo barateen caafimaadka shareecaduna ay sheegtay. Kaana waad haddaad labadaa jamcisaan, markaa waxaad tihiin dhakhtar, dhakhtarnimadiinna waa la hubaa inay buuro tahay. Waxaa jirta waxyaalo caafimaad ahaan aad u baahan tihiin axkaamteeda oo casri ah oo la yidhaahdo annawaasil atibiya.
Waxyaalaha cusub ee yimi ee xagga dhakhtarnimadu timi ee xukun shareeco u baahan waxaaba ka mid ah waxa la yidhahdo altalqiixu asinaaci baa ka mid ah, oo ah habka bacriminta ilmaha dhalanaya, bahalka la yidhahdo umbuubka lagu bacrimiyo, oo shahwada ama xawada labada ruuxee isqaba inta la qaado debadda lagu bacrimiyo, dabeetana hadhow dib loogu celiyo riximka haweenka. Taa majaamicda iyo golayaasha fiqiga ah ayaa ka soo saaray fataawe. Wasaaraddeennuna waxay leedahay qayb la yidhaahdo qaybta cilmi baadhista, oo maalin walba waxyaalaha soo cusboonaanaya ee ay soo tufayaan jaamicaadku cilmi baadhista qaybteeda min annaaxiya sharciya, xagga shareecada ka iftiimiya. Marka taana waad noogu imanaysaan, culum fara badan oo jirta. Iminka waxaynu naqaanaa inagu bankiga dhiigga, waxaa jira bankiga caanaha oo aqoonteedii looga baahday shareecada in wax laga ogaado, oo haweenku intay caanihii iska liseen ay banki dhigeen, ma bannaan tahay in ilmaha la siin karo mise lama siin karo? Arrimaha noocaas oo dhan waxay uga baahan tihiin inaad koorasya ka qaadataan. Koorasyadiina waanu idinku tabarucaynaa, annagoo wax adduuna idinkaga qaadaynin oo kaga qaybgelaynaa kobcinta aqoonta dhakhaatiirta qaranka u soo baxaya. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa, waanan idinku faraxsanahay inaan idinkala qayb qaato hambalyadaas. Soomaalidu waxay tidhaahdaa nabadgelyo ayaa naas la jaqa leh. Maanta waxa aa wax ku barateen waa nabadgelyada, waa dowladnimada. Waxaan odhan karaa xukuumadda maanta jirta xadadkii ama dhacdadii ugu weynayd ee ay qabato ee qof waliba dareemay waxaa ka mid ah barnaamijka la yidhahdo Shaqo Qaran, oo ah barnaamijka dhinacna la dagaalamay qabyaaladda oo tirtiray, dhinacna ardadii si siman waxa weeyaan ugu carbiyey inay shaqooyinka soo galaan. Iminka annaga wasaarad ahaan sanadkan waxaanu dalbannay inaannu helno 108 shaqaale ah oo aanu barnaamijka Shaqo Qaran ka dalbannay oo dalabkeedii aanu.